Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, meel walbood iga daawanaysaan, nabad iyo caafimaad ku daawada. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Fadlan muuqaalka noo share garay, noo like garay si asxaab kale, walaalo kale oo fara badan uu gaaro muuqaalka. Mahadsanid. Casho yaraan kasoo tuureynaa pancake aadna u fudud, aadna u macaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkan inaa igala faa'iideysan doontaan muuqaalka noo like gareeya. Insha Allah hadda waxaan diyaarinaynaa alaabteeni. Fiidiyoga nala daawo oo nala dhameysto.
Insha Allah asxaabe, waa tana alaabteena ayaan bilaabaneynaa. Hadda ayaan gudagalaynaa. Weel ayaan halkaa ku haystaa, waa faaruq. Waxaan ku haystaa sokor, koob sokor ah, hal xabo ukun ah ayaan halkaa ku haystaa. Waxaa kaloo ii yaalo halkaas waa caano. Caanaha adiga u qiyaasanaysid intii aad rabtid, burkaada qiyaastiisa ayaad u qiyaasanaysaa insha Allah. Waxaa kaloo ii yaalo koob bur ah. Marka alaabteena ayaan diyaarinaynaa oo hadda aan guda galaynaa. Isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Caanaha wax kale kuma qasaayo, caano bas leh ku qasaaya. Marka adiga intii markaa qiyaastaada burkaada intaa isticmaalaysid ayay ku xirantahay, ama liitarka waa wada isticmaalaysaa ama waxoogaa ka reebaysaa. Aniga haaf ayaan hadda ka reebay. Waxaan ku darsadaa sokortii. Insha Allah isla socod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Hadda waxaan kusoo darsanayaa waxa waaye ukuntii waaye. Ukunta waa iska soo fiirinaya inay fuundo tahay iyo inay fiican tahay. Waa kaas, hadda way noo fiican tahay, maasha Allah. Hadhow wixii kuu diyaarsadaa isaga dhex jibisa iyadoo fuunto, waxa dhan waxay kaa noqonayaan khasaaro, waa iska daadine. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, waa noo fiicneed. Waa kaasaa. Hadda waxaan bilaabeynaa marka isku diyaarintii, isku dardarkii saliidii. Waa intaas koob waaye, qiyaas koobka shaaxa lagu cabo ayaanu kusoo qiyaastay. Adiga burkaada marka inta uu la egyahay oo saliid ayaad ka dhigan kartaa. Aniga waa koob sokor ah iyo koob saliid ah, hal xabo oo ukun ah iyo caanaha waa haaf qiyaas ayaan ka dhigtay. Liitarka ayaan laba u kala baray. Insha Allah hadda waan qaseynaa. Gacantaada waa ku qasan kartaa, Ilaahay kuuma sama darnaadee makiinada oo doolshada lagu qasan waa ku qasan kartaa, kan falwiskana waa ku qasan kartaa. Jooskaada adiga ayaa iska leh. Aniga hadda kan ayaan ku qasanayaa sokortii iyo waxaan isku qasayaa caanihii. Marka si ay markaasay sokorta ay noogu milanto ilaa intii cabaar ah sidaan ayaan usoo qasayaa ilaa ay ka baaba'do sokorta oo ay ka milanto. Waan qaseynaa insha Allah. Nala socda asxaabteeda qaaliga. Videoga noo share gareeya, noo like gareeya si asxaab kale, walaalo kale oo fara badan oo muuqaalkeena u gaaro. Waana idinkaga mahad celinaya anigana. Video walba video ka like badan yahay wuu ka socosho badan yahay. Hadda waxa aan kusoo darsanayo waxa waaye vanilla waaye ama carfisa, hadba sidaa u taqaanid. Waxaan kusoo darsanayaa waa 2 qaado oo vanilla ah. Vaniladana maasha Allah tabaarakallah, caraf iyo dhadhanan inaba aan caadi ahayn ayay ku siinaysaa. Waxaan kusoo daraya kale waxa waaye baking waaye, 2 qaado oo baking ah ayadana. Insha Allah isla socod wanaagsan. Bakinka hadduu kaaga yaraado wuxuu kaa noqonayaa cajiin, cajiin uu kaa noqonayaa. Haddii uu kaaga batana zaa-id fashashax uu kaa kala noqona, wuu kaa kala daadanaya. Marka bakinkaada iyo burkaada isku qiyaaso. Alaabteeni hadda waan qasnay oo sidaad ujeedaanba sokortii waynoo milantay, bakinkii wixii dhan waan ku qasnay, waan ku diyaarinay. Waxa aan hadda ku darsaneynaa burka ayaan kusoo dareynaa. Waa la labaa burka sida doolshadii, sida aad u labaysid oo kale ayaad ugu labaysaa oo aad ugu qasaysaa. Qas ilaa intii uu burkaas uu si fiican uu iskaga dhex galo oo markaas uu kuugu noqdo kuuskuus la'aan. Kuuskuuskana waa inaad ka waardiyeysaa oo aada labtaa, labitaanka aadan ka kala joojinin. Marka aad burka aad ku daraysid waa inaad si saa-id aada u qastaa oo aadan ka kala joojinin labidda. Weli hadda wuu jilcan yahay sidaad ujeedaan, bur kale ayuu u baahan yahay. Bur kale ayaan kusoo dareynaa.
Aan kusoo dhammaystireynaa insha Allah. Hadda burkeyga aniga waxa waaye 2 koob waaye. Koobkii hore koobkan ayaan gadaal uga soo daray, hadduu jilicsan yahay arkay koob kale ayaan kusoo darsaday. Insha Allah waan qaseynaa ilaa intii aan ka rabno uu noo noqdo. Adiga waxaa la rabaa in uusan kaa noqonin jileec siyaada oo mala wax camal inuuna kaa noqon, in uusan kaa noqonin wax adagna uu kaa noqonin. Qiyaas ahaan waxaad ku qiyaasaysaa sida doolshada oo kale, dareere ahaan sida doolshada oo kale inuu kuu noqdo ayaa la rabaa. Doolshada yuusan ka jilcin, yuusan ka adkaanin. Waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah, sidaasuu noogu soo baxay. Kuuskuus ma lahan. Muddo ayaan soo xurbinayay oo geedkan kusoo xurbinayay si aan markaasaan kuuskuuska uga saaro. Insha Allah hadda waxaan diyaar garoobeynaa sidii aan ku dubi lahayn. Nala socda asxaabteeda. Waxa aan keensaday weelkan ayaan ku shubanayaa. Adiga qaandadaada waad u isticmaali kartaa iyo kan galaaska yar ee canjeerada lagu dubto, sida aad doontid ayaad samey kartaa. Ani weelkan hadda aan haystaa, weelkan aan ku samaystaa, weelkan ayaan ku shubayaa. Weelkan waxa uu ka caawinayaa in aad bur kuuskuuska ah ku samaysato, burka kuuskuuska, bur macaanka ah, pancake oo kale waa ku samaysan kartaa. Meelaha maacuuntii waxyaabahaas lagu gado ayaad ka heli kartaa. Waa weel yar oo loogu talagalay ina markaa aad ku samaysato pancake iyo burka kuuskuusana bur macaanka ah aad ku samaysato ayaa loogu talagalay. Marka anikan ayaan haystaa, waan buuxinayaa, weelkan buuxo ayaan ka dhigayaa. Insha Allah na soo raac, kaale nala arag. Marka birteena ayaan dabka soo saaranay, sida ujeedaanba way noo yaro kululaanaysaa. Wax saliida ma marineyno, kuma shubeyno. Waa kaasaa, maasha Allah. Markii aad ku shubtid meesha waa xireysaa, dhag galaanjo kusoo xirmayso leeyahay. Maasha Allah tabaarakallah, waa kaasaa. Birteennana wax saliidana ma marinin, waan soo dhaqay oo kaliya. Haddana marka aad gedgedinayso sidoo kale wax saliida kuma gedinaysid, sababtoo asigaa marka hore saliid lagu qasay, soo maha? Maasha Allah, waa kaasaa, jileec softi ah waaye. Hadhow cunida kuguma dhibaayo, doolasho camal waaye. Laakiin haddii aad markaas qasidiisana ay kaa halowdo, adeegna aad ka dhigto, waa ku marganaysaa oo waxa uu kaa noqonaya wax aad u qalalan ama cajiin cajiin ah camal ayuu kaa noqonayaa. Maasha Allah tabaarakallah, sidaan ayaan kusoo dubaynaa oo aan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Idinkana nala socda, fiidiyoyadana noo share gareeya, noo like gareeya. Waa mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Haddii ay tahay marka kuugu horeyso isoo booqato, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka ii saarto, gambaleelka furato, si markaas mar walba iyo muuqaal walba aan soo dhigo qofka ugu horeeya aan noqoto. Waa kaasaa asxaabe, sidaas quruxda badan oo dahabiga ah ayuu noogu soo baxay kor iyo hoos. Maasha Allah, jileeciisana lagama sheekeyn karo, caraftii dhadhankana kaba sii wanaagsan. Kole qof kastaaba pancake wuu yaqaanaa, qofna si ayuu u samaystaa, soo maha? Dadka isku mid ma ahan oo isku si uma samaystaan, qofba si ayuu u samaystaa. Okay, waa kaasa, aniga sidaas ayaan u samaystay. Wuu jilicsan yahay oo waxawaaye maasha Allah, cunida kuguma dhibaayo. Hadda marka aan gedinayo ayaad ka dareemeysaa jileeciisa, aad ayuu u macaan badan yahay. Qaleelkiisana siyaado ma kugu noqonayo oo wax aada u qalalan kuguma noqonayo. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga, maasha Allah, ka faa'iideysta ayaa idin leeyahay. Sidaan yaroo dhibka badan macaanta badanna u sameyso. Maasha Allah, waa kaasa, gaduud dahabi oo qurux badan waaye. Inta aan ka wada dhameyneyno ma idiin soo wada duubi karo insha Allah. Halaha ugu horeeya ayaan idiin soo duubayaa, bacdeen anigna sidan ayaan kusoo dhameynayaa. Idinkan waa fahanteen oo rajeynaya. Koley qof kastaba wuu yaqaanaa pancake iyo sida loo sameeyo, soo maha? Marka waxaan idin leeyahay insha Allah isla socod wanaagsan. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, sidaas quruxda badan ee dahabiga ah Ayuu noogu soo baxay pancake-geeni, maasha Allah tabaarakallah, jileec soft ah, caraftii dhadhankana lagama sheekey karo, inaba caadi maahan, maasha Allah. Haddaa artid quraac yaroo fududna waad ka dhigan kartaa, casho yaroo fududna waad ka dhigan kartaa. Labadaba midka aad ka dhiganaysid adiga ayaa jooskaas iskale. Waxa aan kusoo darsanaya hadda waa caano macaan. Caano macaankana waa ku darsan kartaa, Ilaahay kuuma sama darnaaday. Waxa kale aa ku darsan kartaa waxa waaye malab waaye. Aniga hadda labadaba waa iskula darsanayaa, sidaad ujeedid malabkiina waan ku darsaday, caano macaankiina waan ku darsaday. Haddii aad tahay qof macaan jecel, maasha Allah. Waa kaasaa, sidaas ayaan kusoo dhameynay pancake-geeni, sidaas quruxda badan ayaan noogu soo dhamaaday. Insha Allah idinkana waxaa rajeynaa inaa videoga meel dheerdheer iyo gaarsii doontaan. Hadda waa kaasaa, cashadeeni sidaas kusoo dhamaatay. Sheexaada cadeyskaa soo qaado, maasha Allah, casho fuul ah waan ku dhahay, cunidana kuguma dhibaysaan ku dhaha, macaan aan ku dhaha, kaala iska arag, dhadhana inaba caadi ahayn uu leeyahay. Yaa maasha Allah, waxaan idin leeyahay asxaabey, isoo follow gareeya, maa la dhihi jira, mise isoo subscribe gareeya, subscribe ii dhaha channelka. Wax yar ayaa noo dhiman, insha Allah. Waxaan rajeynaya waxaa noo dhiman inaa nala dhamay doontaan, si yaroo qurux badan ay noogu soo dhamaan doonto. Ya maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan idin leeyahay mahadsanidin meel walba joogta.